Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 25-kii bisha February 2022-ka, waxaa halkan nooga furmay ama nooga bilaabmay tababar ah capacity building ama xirfadda kor loogu qaadayo shaqaalaha ka shaqeeya maaliyadda shirkadaha waaweyn, bangiyada iyo hay-adaha, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya qaybta xisaabaadka iyo bangiyada, qaybta investmentiyada iyo hantidhowrayaasha intaba. Tababarkan haddii aan si guud uga hadlo, tababarkan waxaa la yidhahdaa IFRS. Waxaana filayaa waa markii ugu horeysay oo deegaanadan shirkadahooda iyo hay-adahaba looga qabto tababarka noocaasa heerkiisu saa yahay. IFRS haddii aan si guud uga hadlo waa International Financial Reporting Standards, waa halbeegyada lagu xisaabiyo maaliyadda shirkadaha waaweyn, waana mid ay isticmaalaan globally ama adduunka oo dhan laga isticmaalo. Waxaan filayaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan in marka uu dhammaado tababarkani ay gaari doonaan hadafkoodii ay u yimaadeen tababarkan, wax badanna uu ka bedeli doono xirfadooda iyo guud ahaan skillskooda. Waana mahadsantihiin, shukran.